Amniga magaalada Laascaanood oo caawa si weyn loo adkeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo la qaatay dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Laascaanood. Dabaaldegyo ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood oo lagu taageeraya midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Isu soo bax aad u weyn oo fanaaniin leh, shacab leh, siyaasiyiin leh, mas'uuliyiin leh oo ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood, sida aad muuqaalka ka aragta. Hanjabaada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo tagay furimaha hore ee dagaalka. Puntland iyo Somaliland oo sheegay in ay iska kaashanayaan sidii ay u xasilin lahaayeen nabadda gobolka, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka gooni goosodka ee Somaliland Cabdiraxmaan Cirro. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Laascaanood iyo caawa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hoyanaya hanjabaadii Somaliland oo iyaduna fashil kusoo dhammaatay, iyo calaacalka Cabdiraxmaan Cirro oo caawa caalamka u diray iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo hanjabaadiisa waxa ay ka dhigan tahay. Haddii ay tahay markii ureyso muuqaalkeena kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaasha ciidanka ugu sarreeya ee dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka qaar ka mid ah iyo mas'uuliyiin kale, marti sharaf kale, dhalinyaro TikTok caan ka ah, kuwa aan caan ahayn, wafdi ka imaaday Jabuuti iyo guud ahaanba Geeska Afrika wafuudka kala timid ayaa caawa ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana bilaabay dhaqdhaqaaqyadiisii ugu horreeyey, waxauna caawa kulamo la yeeshay waxgaradka iyo dhaqanka magaalada Laascaanood, isagoo kala hadlay xoojinta midnimada, ilaalinta xasiloonida, nabadda iyo kala dambeynta magaalada, iyo sidoo kalena in laga shaqeeyo sidii la isugu hayn lahaa ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena laga fogaado wax kastoo ummadda kala geyn karo, maadaama dhaqanku ay yihiin indhaha bulshada. Dhanka kale, magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya dabaaldegyo oo lagu taageerayo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, sida aad muuqaalada ka aragtaba, iyadoona halkaas laga daaray heesaha wadaniyadda kuwa magaalada Laascaanood sida Heedha Sooley iyo heese kale oo dadku kicinaya, sidoo kalena dareensiinaya midnimada iyo Soomaalinimadu waxa ay tahay. Magaalada Laascaanood iyadu inta badan waxaa lagu yaqaanaa inay tahay magaalo halgan, magaalo gobonnimo, magaalo ka shaqeysa isku haynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Jilalka ay soo saartayna waa jilal aad casrigan dambe ugu dhex muuqday bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaana calay masaarkiisa waxa uu noqday mid siyaasadeed oo istaraatiiji ah. Qaar ka mid ah golaha wasiirada ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale sheegay in Awdal State maamulkeedana ay dhisi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dekada Laasqoray iyaduna la dhisin doona. Ciidanka BSF iyo ciidanka Danab iyo ciidamo kale oo kasoo goostay dhanka Puntland, walow ay sheegtay Puntland in rag ay kala goosteen hub, sidoo kalena ay ku daba jirto ayna soo qaban doonta, ayaa la sheegayaa in dowladdu ayadana markan ay doonaysa in guud ahaanba gobolka Sanaag ay gacanta ku dhigto sidii loo dhisi lahaa dekada Laasqoray oo loogu wareejin lahaa Turkiga, Masar, Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo markan Soomaaliya awood siinaya. Somaliland ayaana markan waxa ay ku jirtaa xaalad cakirnaan ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana qaadaysa tallaabooyin dheeraad ah, iyadoona taliyaha ciidanka militariga ee maamulka gooni goosodka ee Somaliland uu tegay furimaha hore ee dagaalka, sida og ay wararku sheegayaan in uu caawa ku sugan yahay halkaas oo ciidanka Somaliland, sida wararku ay sheegayaan, caawa heegan la geliyey oo ay Somaliland ay ku sheegtay in duulaan kastoo lagu soo qaado ay iska difaacayaan, iyadoona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu sheegay in Soomaaliya dagaalka iyo daadaansiga hadda ay wado iyaduna ay ku jabi doontaa. Waxa uuna yiri: "Taangiyadii adin haray keena si aan adinkaga furno," taasoo u muuqatay mid calaacal ah oo xilligan uusan awood hayn haddiibu lagu sugan yahay Laascaanood. Ciidanka Danab iyo BSF iyo ciidamo kale ee xoogga dalka Soomaaliyeedna ay caawa gobolka Sool ay ku fidsan yihiin. Magaalada Laascaanoodna iyadoo amnigeeda ay sugayaan, haddana loo dhaqaaqay gobolka Sanaag sidii looga saari lahaa maamulka fallaagada ah, gaar ahaan caasimada gobolkaasi ee Ceergaabo oo hadda ay ku holantahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo gaarista dekada Laasqoray.
Magaalada Laascanood caawa waa ay circiiraysaa oo saacadaha soo aadan oo maalinta berri ah waxaa bilaaban doonaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Cabduqaadir Axmed Cawcali Firriye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka. Tegista madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraha iyo wafuudda kale ee ku sugan magaalada Laascanood ayaa la sheegay in ay tahay fariin siyaasadeed oo loo diraya Israa'iil iyo dowladaha kale ee hadda raba in ay aqoonsi siiyaan maamulka goonigoosodka ee ka arrimiya Hargeysa, Burco iyo Berbera, in ay arkaan Soomaaliya inay tahay hal dal, madaxweynuhuna uu ku sugan yahay, wixii beebeenta ahaa ee la oran jiray Somaliland halkaana ay tahay Soomaaliya aysan kala go'in karin, halka ay aqoonsanayaan iyo cidda ay aqoonsanayaan deegaanka ay sheeganayaan inuu yahay mid wax kama jiraan ah, iyo qariidadii ay maamulka fallaagada ay u gudbiyeen caalamka Israa'iilna ay la wadaageen, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya awood dheeraad ah siinaysa muuqaaladii loo baahnaa iyo diidmada qayaxan ee shacabka magaalada Laascanood iyo shacabkii kale ee halkaasi tegey ee wafdiga ahaa ayaa caawa waxay muujiyeen dareenkooda ku aadan diidmada xadgudubka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kale ay wadaan oo lagu dibidaabiynaya midnimada iyo madax bannaanida qarannimada dhuleed, dadeed iyo dowladeed ee bulshada Soomaaliyeed.